Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan.
Walow quus laga joogay qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya, haddana dhaqaaq doorasho oo aqalka hoose ee golaha shacabka ayaa maanta Muqdisho ka hirgalay, taas oo u eg in tallaabo hore loo qaaday jihada doorashada. Kudladda xildhibaanada gobolada waqooyi oo ahayd mid ka mid ah meelaha doorashada dibudhaceeda keentay ayaa hadda noqotay halkii ugu horreysay ee doorashada golaha shacabka bilowda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ku soo baxay kursigii ugu horreeyay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, halka Biixi Iimaan Cige oo horey uga mid ahaa baarlamaankii 10aad isna uu noqday xildhibaanka labaad. Hore waxaa loo doortay aqalka sare intiisa badan, waxaase hubanti la-aan ka jirtay xilliga sida rasmiga ah ay wadar ahaan ugu bilaabi doonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada xildhibaan ee maanta loo doortay golaha shacabka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ibafur u ah doorashada 275 mudane, 276 mudane oo ka kooban yahay aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dib u dhac badan ayaa ku yimid doorashada, waxaana taasi ay keentay xaalad baaxaadeg siyaasadeed oo dalka uu galay. Lama oga xilliga sida rasmiga ah ay wadajir ugu bilaabi doonaan mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyadu doorashada mudanayaasha baarlamaanka ee aqalka hoose ee golaha shacabka.